لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب ما لا يجوز من اللعب والمزاح. Wuxuu ku saabsan yahay maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn oo min allacibi ciyaarta ah iyo walmusaaxi kaftanka ah. Marka waxaad ka garanaysaa inuu jiro maa yajuusu min allacibi walmusaax, wax bannaan oo ciyaar ah. Allacib almubaax way jirtaa, ciyaaro qaar iska bannaan, iyo almisaax almubaax, kaftanka qaar oo bannaan. Labaduba marka waxaa la rabaa inayna ka bixin xuduudda sharciga ah, oo haddii la ciyaarayana ciyaartu aynan shay muxaram ah ama qowl ama ficil aynan xumbaarsanayn. Haddii misaax iyo kaftan ay tahayna kaftanka una xadda gudbin, xuduudda sharciga una gudbin. Laakiin waa la ogolyaha wixii aan xadda sharciga gudubsanayn. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam wuu la misaaxi jiray saxaabadiisa, wuu la kaftami jiray. Markay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, inaka tudaacibuna, waadnana kaftamaysaana," wuxuu ku yidhi: "Nacam, walaa aqulu ilaa xaqa." Kaftankaygu waxaan xaq ahayn ma aha, waa kaftan xaq ah. Marka hadduu kaftanku uu xaq una ahayn oo xuduudda sharciga u gudbo, oo mathalan waaba been wax lagu kaftamayo, ama waa qof lagu ciyaarayo, lagu jeesjeesayo, ama waa cay, ama waa xan, waxaasoo dhan marka kaftankaas waxa weeyaan khaarija xuduud sharci, sharcigu ka baxsan yahay. Waxaa la ogol yahayna markaa ma noqonayo, ma banaana. Qaala xadathana Caasim bnu Caliy qaala xadathana ibn Abi Dhiib Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Mugiira can Cabdillaahi bni Saa'ibin can abihi, aabihiis oo Saa'ib ah, can jaddi, awowiis Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid waay jadkaas. Can abiihi qaal, can jaddihi de qaala, wuxuu yihi jadkaas oo ah Saciid, saxaabi weeye, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigoo yacni yaquulu leh: laa yaakhud axadukum, axadkiin yuunan qaadin, mataaca saaxibihi, saaxiibkiis alaabtiisa yuunan qaadin. Nin saaxiibkiisa alaabu lahaa yuuna ka qaadin, laaciban isagoo ciyaari, walaa jaadan isagoo u kasaaya midnaba. Xuquuqda amticada, amwaasha iyo dadka waxa ay leeyihiin idan la-aan laguma qaadi karo. Waan kuu kaftamayana lama dhigi karo. Intuu walbahaaro oo argagaxo oo uu naxo oo waryaa qaaday amin dambe inti lagu qosla la yirahdo annaga kaa qarinayna waa kan, ma banaana. Maxaa yeelay kurbadaas iyo walbahaarka qalbiga muslimka la geliyaan la ogoleyn. Suruur baa la rabaa, tudkhilu fii qalbi akhiika almuslim, inaad farax geliso, laakiin inaad murug geliso lama ogolo. Laaciban xaaluu yahay, walaa jaadan xaaluu yahay mid u kasaaya midnaba lama ogolo inuu qaado. Fa idaa akhada axadukum, axadkiin hadduu qaado casaa saaxibihi, saaxiibkii ushiisa, wax kalaba iskaba dhaafe, falyaruddaha ilayha, u celiyo. Isagoo hurduu ka qaaday, wuxuu rabaa hadhow markuu tooso inuu gebgebleeyo, waryaa iga qaaday ushaydii iyo xarigaygii. Marka haddeen hadhow uu ku qoslo yidhaahdo annagaa hayn amin uu walbahaaray oo kurba dhamaystay, falyaruddaha ilayhi, intuuna arrinta halkaa gaarin ha ku celiyu nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waa xadiid xasana. In saxaabi ah, kama fi Abu Daawuud, ayaa saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam oo socda, nabiga la socda, yaa mid saxaabi ah uu saaxday. Mid baa marka xariggiisi ka qaaday, ka qariyey. Markaasuu intuu toosay buu gagaxay oo yiri: "Xariggayga yaa qaaday?" Markaasuu nabiga hadalka yidhi sala allah alay wasalam, riwaayaka: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima inuu muslim kale ka argagixiyo lama ogolo, kaftan iyo kas midnaba ma banaana. Marka xadda sharciga waa inay arrintu ayna ka baxsanayn. Inaad misaaxa iyo kaftanka uu xadda gudbana ma banaana. Waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam, saddex jeer ku celceliyey: weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu. Ninkaa dadka u sheekeynaya, yuxadithu bilkadib liyudxika bihi nnaas, dadka inuu kaga qoslisiiyo, dadka inay qoslaan darteed buu been u sheegaya. Taas marka ma banaana. Maxaa la ogolyaha marka? Misaax aan xaqa iyo sharciga ka baxsanayn oo kaftan ah, oo waxa lagu hadlaya wax runa uu yahay, qofnana ayna dhibaato ku ahayn.
Intaasaa la rabaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay addaalu cala alkhayr, qofka khayrka dadka tusaaya, khayrka oo la tuso, oo haddii uu kaa qofkan uu naseexo kaa dalbo ama tale iyo shuuro uu ku weydiiyo, ama ma ahay jaahilba uu yahay in wax la bara ay noqoto, ama uu yahay qof dhumay oo waddadii lagu toosinayo uu ka dhumay, waxaasoo dhan way soo wada gelaysaa addaalu cala alkhayr. Qala xadathana Moxamed bnu Kathiir qala akhbarana Sufyaan can Acmash can Abi Camr Shaybani can Abi Mascuud Alansari qaala jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yihi ninkii: inii ubdicu, inii ubdica, inii anigu ubdica bi, nabi Allow, waa lay jidgooyey, yani waxaa weeye gaadiid go baa igu dhacay, musaafir buu ahaayo, gaadiidkii baa wax ka noqday, ama waa ka dhintay ama waa dhaqaaqi waayey, ibdaac kaasaa la yihahdaa. Gaadiid la-aan baa igu dhacday ee ubdica bi, gaadiid la-aan baa igu dhacday ee faxmilnii, xumbaar, gaadiid isii nabi Allow, waa kan oo waxaan ku safro oon ku socdo ma haystee. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa ajidu, ma helaayo, kuma hayo. Marka laada nabiga alayh salaam waa isticmaalay ee waxaa la diidan yahay uu leeyahay weligii laa ma dhihin, waa laa diida ah, isagoo heli kara maya ma dhihin rasuulka alayh salaam, laakiin laa ajidu waa yiri, ma hayo, ma hayo, ma axmilukum calayh, walaakin iiti, u tag. Marka ma heli karada qofka waxuuna heli karin inuu dhaho ma heli karo dhibaato ma laha, laakiin waxaa sii fiican oo rakarooni ah inaad ugu darto caqligaada qofka siduu wax ku heli lahaa, oo tirada aniga wax ma heli kara, laakiin waxaad ka heli hebel iyo hebel, hebel baan kaala hadli. Inaad markaa adiga waxaadii aad weyday un aad taagnaato, waxaa kasii fiican inaad tirahdo me hebel baan kaaga raadinayna, oo daali cala alkhayr noqoto, oo qofka reerkiisana kaa nooleeya, reer kalena kaa nooleeya. Soo rakarooni maaha. Laa ajidu walaakin iti fulanan, orod hebel aad, falacalahu waxaa dhici karta ama xaqiiqa ah an yaxmilaka, inuu ku xumbaare. Lacaladu xaqiiqii taraji labada way keentahay. Marka inuu nabiga ogaa alayh salam ninkaa qiimihiisa saxaabigaa inuu siin doono ayuu ku ogaa, kaasaa ku siin doona, orod u tag buu yidhi. Fa ataahu, markaasuu u yimid, faxamalahu, kiina siduu nabigu sheegay alayh salaam yoy noqotay oo gaadiidkiibu udhibay, wuxuu orodoo gaadiidkan qaado, gaadiid ceshi buu siiyey, gaadiid ceshi. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu u yimid oo kusoo noqday, fa akhbara, waa u sheegay, nabi Allo, gaadiidkii waa lay siiyey, ninkii waa i siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr tusaa, khayrka haba yaraado, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, khayrka midkii sameeyey ajirkiisa oo kale uu leeyahay bu nabi sala allah alay wasalam. Oo ninka gaadiid buu bixiyey soo maaha, gaadiidkaas uu bixiyey ajirka uu ka heli oo kale yuu nabiguna yeeshay sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay dalla calaa khayr, ninkanuu khayrkii tusiyey. Waana dhacdaa, in badan bay dhacdaa, qof meel aad ka garanayso inuu wax ka heli karo ama uu wuxuu raadinayay uu oga dhammaan karto, inaad tiraahdo meel hebel, meel hebel, deen hadhow ku yirahdo khayr Allah ku siiyo, waad i baraarujisay, meel fiican baad iigeysay, arrinta waa ii hagaagtay, waa ii toostay. Marka addaalu cala alkhayr baad noqonaysaa. Haddaad ku kaaftoonto ma haysto bes, waa laga fiican yahay. Rasuulkeena calayhi salaam hadyigiisii bay kamid ahayd, waana nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayriyada uu helay iyo fadliga faraha badana uu helay. Xadiidka asagaa uu ku dhaqmay sala allahu aleyh waali wasalam, wax allaala wixii khayr ah oo maalintii nabiga calayhi salaam risaaladiisii, dacwadiisii iyo tabliiqa uu bilaabay ilaa maantadan aan joogno, ilaa qiyaami saaca, inta muslim uu taagan yahay wax sheegaya oo tawxiidsanaya oo diin sheegaya, xaggay ku laabanaysaa? Ajirkiisa nabiga alayh salaam baa helaya. Maxaa yeelay huwa addaalu cala alkhayr, intaasoo khayruuna tusay, intaasoo cilmiguuna baray, intaasoo jahli buu nagala dagaalay, intaasoo macruuf aan ka helay, waddadaa wanaagsan buu nagu hanuuniyey sala allahu alayh waalihi wasalam, abi huwa ummi. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Muslim, Abu Dawud, Tirmidina way soo saareen. Qaala baabun, wuxuu yihi musanifka: baabu alcafwu wasafxu can innaas. Alcafwu in la iska cafiyo, wasafxu laga jeedsado, la iska saamaxo, can innaasi dadka wixii dhibaato oo kusoo gaaro, oo dadku waa isku salladan yihiin. Ibni aadamka waa dhaluum jahuul, dhaluum jahuul wey, dulmigiibuu wadaa, jahli iyo aqoon la-aan baa u geynaysa, iyo markaa inuu wixii dee xaqayo wanaagga asagoo garanaya xataa markuu ka leexdo jahli baa lagu xumbaari. Marka inaad cafi iyo saamaxadda ku garab wadaa fiican. Marka sidaasaana inta badan qofka uu cizi iyo sharaf ku heli, oo qofku maa zaada allahu rajulan cafwan ilaa ciza, ilahay cizi buu u ziyaadiyaa. Haddaad qof wax ku yeelay ama wax iska cafiso, adiga cizi iyo sharaf baa kuu ziyaadaysa, aakharna ajir iyo thawaab baad leeda fara badan wey. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaabi qala xadathana Khalid bn Xaarithi qala xadathana Shucba huwa bn Lxajaaj can Hishaam bni Zaydi can Anas bni Malik ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyada, Zaynab bint Alxaarith, Zaynab bint Alxaarith alisraa'iliya alyahuudiya atat inabiya, nabiga calayhi salaam bay u timid, bishaatin masmuuma, neef ari oo la sumeeyey bay nabiga u keentay sala allahu aleyh wasalam. Waxayna ahayd markii Khaybar la qabtay oo gacanta muslimiinta ay soo gashay, yahuuddii deganeed ayay kamid ahayd islaantaas. Waan soo dhaweyneynaa oo nabiga calayhi salam markii laga adkaaday oo dhulkii la qabsaday, wax kaloo u sugan ma laha ilaa ay inay calamo qaadaan oo caleen qoyan ay kusoo dhaweeyaan. Meeshii dowlad baa ka dhalatay, waddanka waa lala wareegay. Marka mujaamalaad bay bilaabay, xataa kii cadow ahaa inuu isyar qariyo oo mujaamalo bilaabo, daahirka uu muujiyo inuu dowladda taageersan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wax soo dhaweyn bay iska dhigeen, waa u loogeen, ari baa loo qalay. Mid markaa islaantan oo yaa waxay tiri: "Xaggee buu jecel yahay hilibka? Xaggee buu jecel yahay?" Garabka u jecel yahay nabiga calayhi salaam. Marka garabkii bay sunta ku badisay, ku badisay, inta kalena waa ku sasaydhay. Nabiga calayhi salaam baa loo dhigay, saxaabadiisiiba haddi wax la cuni jiray, waa isku imaadeen. Fa akala minhaa, waxbuu ka goostay nabiga calayhi salaam. Hadduu goostay, diraaci baa hadlay oo yidhi: "Sun baa lay mariya, waan sumaysnahay." Nabiga sala allahu aleyh wasalam waa iska tufay, waa iska tufay. Laakiin dhacaankii iyo goosashadii nabiga calayh salaam waxbaa gaaray, dhamaxalagiisii iyo calooshii waxbaa gaaray sala allahu aleyh waali wasalam. Fa ji'a biha, gabadhii baa la keenay marka oo la yidhi: "Maxaa kugu xumbaaray?" Faqiila, waxaa lagu yidhi, horta: "Maxaa kugu xumbaaray oo suntan aad u keentay ood noo sumaysay?" Waxay tiri: "Waxaan is yidhi hadduu beenaalo yahayna aan ka raaxaysana dhibkiisa, hadduu nebi yahayna waxbaba ma dhibaayaan islahaa," saasay tiri. Marka nabiga alayh salaam ba waxaa lagu yidhi: "Ma dilaa, nabi allow? Alaa naqtuluhaa, miyaanan dilaynin, rasuul allow?" Qaala: "Laa, maya," bu rasuulka alay slam, dili maysaan. Wax isaga ku saabsan nabiga calayh salaatu wasalaam daatadiisa waxba muuna u argoosan jirin. Maa kaana yantaqimu linafsihi qat, weligii nabigii alayh salam naftiisa ma argoosanin. Qof wax yirina wax kama soo qaadin, kama argoosanin. Qof wax gaadhsiiyey, ficil gaadhsiiyeyna kama argoosanin sala allahu aleyh waali wasalam. Wixii diinta iyo dhaawaceeda kale ah, arrimahaasuu nabiga alayh salam difaaci jiray. Ujeedadiisa isaga markaa inuu naftiisa difaaco oo caroodo oo caradiisa ay wax dardarto oo uu xoogga iyo awoodda Ilaahay siiyey uu wax ku kaga adkaado, ujeedadiisa mahan rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ujeedadiisa waxay ahayd shareecada in la ilaaliyo, la hormariyo, la difaaco, laga qaado wixii markaas caraaqil iyo qodaxda hortaallo cadowa laga xaaqo. Taas un bay ahayd un. Dili mayna buyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa dhacday nin saxaabi ah laqay sunti, Bishr ibn Bara la yiraha, Bishrun ibn Albara, saxaabigaasaa u dhintay sunta iyadaheed. Markii dambe markii la cafiyey waa loo yeeray, waa la qisaasay, islaanta meeshaasi ku tagtay, waa la dilay. Saxaabigaa kalea loo qisaasay, loo dilay. Iyo rasuulka isaga waa iska cafiyey sala allahu alay wasalam. Khud alcafwa waamur bilcurfi buu qaatay. Qaala: famaa ziltu, kama zuulin, acrifuhaa, inaan garanayo suntii, fii lahawaati rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam dhamxalagiisa. Lahawaadka waa dhamxalaga, qofka markuu qosloo kale ama uu hahaamsada iyo halkaas sakfiga iyo sanqaafka afka ah, dhamxalaga halkaasa waxaa la dhahaa lahawaat. Tii baan ka arki jiray buu leeyahay bar madow ama calaamad ama dhaawac ku yaala. Markuu nabiga alayh salaatu wasalaam buu dee u khidmayn jiray oo arki jiray oo sala allahu aleyh waali wasalam nabigu la joogi jiray Anas binu Malik. Marka weligay waan arki jiray buu yihi calaamadaas, ilaa markii dambena nabiga alayhi salaatu wasalaam saameyntii ay ku yeelatay buu u dhintay. Waa kii xadiidka Caaisha radia allahu canha ay ku lahaa: "Kama zuulin suntii Khaybar inaan dareemayo, dareenkeedu weligeed waa igu jirtay," buu yidhi, iyo xanuunkeedii iyo inaan yar yar. Hadday waxay goysay buu nabiga alayh salaam abhirkeygii. Alaana awaanu inqitaaca abhari. Abherkuna waxaa weeye waa xidid wadnaha ku xidhan wey, wadnaha ku xidhan oo hadduu qofku go'o khalaas ay u dhamaatay. Hadduu gooyey buu rasuulka sala allah aleyh wasalam. Marka halkaas uu u dhintay. Fajamaca allahu lahu sharafa alnubuwa walrisaala wa sharafa ashahaada. Nabinimo iyo risaale iyo Ilahay wuxuu iskugu daray shahiidnimo. Ilan gacantaasu ku dhintay sala allah aleyh wasalam u dhintay. Markii diintii ay dhamaystirantay, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaamil yeelay shareecadii iyo diintii, markaasaa waqtigiisii rasuulka alayhi salaatu wasalaam sababtii looga dhigay. Wa ilaa shareecadii ayadaheed dhamaystirkeedii markii intay socotay, waa kii yiri nabiga alayh salam: "Ilahay uguma kaa sallidayo inta ay hawsha socoto." Waqtigiisii markii la gaarin waa dhintay sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin waa goorma? Bacda kamaali diin. Diintii baa dhamaystirantay oo wax laaban ma jirto, naf kastana way dhimanaysaa ugu dambeyntii. Ashaahid waxaa weeya, nabiga calayhi salaam islaan yahuudiyada oo xarbiyada oo nabiga dhibaato u geysatay ayuu iska cafiyey o iska saamaxay, faraha ka qaaday. Siduu marka taxamul u sameeyey fiiri, iyo dulqaad iyo caradii iyo xanuunkii iyo wixii la mariy o dhan ba nabiga alayh salam uu u damiyey. Cizi iyo sharaf iyo karaamo buu kusii helay oo kusii ziyaaday. Wa hada sunna, waxaa weeyaan waa sunno iyo waddo Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Qof walbaba qofka markaas waxyeelay ama uu wax u hayo iska saamaxo, iska cafiyo, saasaa u fiican. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximah llah: xadathana Moxamed bnu Salaami qaala xadathana Abu Mucaawiyata Adariir Moxamed bnu Khazim qaala xadathana Hishaam can Wahb bnu Kaysaan qaala samictu Cabdallahi bnu Zubayr baan maqlay, radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, yaquulu nabigoo yaquul asagoo le Cabdullaahi bnu Zubayr cala lmimbari, mimbarka nabiga asagoo saaran ama mimbarka saaran. Cabdullahi bnu Zubayr marka waa kii markii hore muddu Xijaaz madax ka ahaa, Xijaaz madax ka ahaa oo markii dambe Maka lagu dilay. Xajaaj binu Yuusuf ciidanku watay, Cabdulmalik ibnu Marwan ayaa dilay. Marka mimbarka inuu fuulo oo khudbeeyo oo amiir uu noqda soo martay. Cala mimbar isagoo saaran wuxuu yihi: khudi, aayaddan u akriyay, khudi lcafwa, cafwiga iska qaado, waamur bilcurfi, curfigana dadka amar, macruufka, wanaaga, khayrka dadka far, wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah een qiimaha iyo qadarka garanaynin ee turaanturada iyo dhibaatada kugu haya iskaga jeeso. Saasaa nabiga lagu yiri sala allah alay slam. Saamaxaadda qaado oo dadka wax alla waxaad kala kulmayso cafiga iyo saamaxaadda qaado, macruuf iyo wanaagna ugu bedel, jaahiliintana waxbaa ka taxsi qaadanin baa liyi nabi sala allah alay wasalam. Maxaa yeele hadaad ku mashquulsho hebel baa fiiriyey iyo hebel baa wax yeelay, hebel baa mucaarad waa ku mashquulsanaad maanta o dhan, xageed gaadhi? Meela ma gaadhaysid, mogti, meela ma gaadhaysid. Macnaha markaad aad ordayso mathalan, adoo ordaayo, haddii gadaal lagaa eryaayo oo lagu fiijinayo, gadaal haddaad fiirso lagu qabay, gadaal haddaad fiirso waa lagu qabtay. Lakiin haddaad hortaada iskaga orodo, inta tabartaa u dhagan sii dhaganiibto, sii orodo, waxba lagu soo qabanin baa laga yaabaa. Marka markaad mar allaala marka hebel baa isoo fiiriy, hebel baa saa igu yiri, hebel baa saa igu ku hayso, hawshaadii meel lama gaadhayso, meel lama gaadhaysid. Adigana waxaa isku ridaysaa dhibaato badan baa isku ridaysaa iyo mashquul badan baa isku ridi. Waxaan ogeyn oon arkin oo waxba loo dhihinba iska dhig, ani ima jeedo un iska dheh. Waxay dhahaan culimadu waxaa jira alghafla watagaaful, alghafla watagaaful. Gafladu ma fiicna, qof aan baraarugsaneyn oo iska dhoohan oo laga hoos shaqaysanayo oo waxba aan orgeynin oo muxuu ahaa ishaaraadka iyo mulaaxadaadka iyo hooska tuurka hoose iyo xarbulaqdaamka hoose iyo aan waxba ka ogeyn inaad noqoto sax maaha. Wax walba ogow, ka warhay, caqli yeelo, laakin maxaa samaysa? Takaaful, takaaful samey, takaafulkaa fiican. Gaflada ma fiicne, takaafulkaa fiican. Takaafulka waa maxay? Waxaad ogtahay ka barahan tahay, la socoto, inaad ismoogamoogeysiiso, inaad ismoogamoogeysiiso dan baada ka gelin, waxba aada raaraacinba, waxba aada raacinba, laakin waad ogtahay, saasaa fiican. Ayaddaasuu akriyey, faqaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa amara bihaa, aayaddaasi nabiga alayh salaam ilaahay ma amrin bihaa cafwiga an tuukhada in la qaato ilaa min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdiisa in laga qaato un baa la amray. Wallahi la akhudanahaa, cafwiga waxaan ka qaadan minhum, akhlaaqda dadka, maa saxiibtum, intaan la saaxiibayo. Marka khudil cafwi ba cafwiga qaado, yaad ka qaadani cafwi meel iska socdo ma lehe, waxaad ka qaadan ka ku dhibaya, ka wax ku yeelaya, midka ku xumaynaya, kuwaasaad cafwiga ka qaadan laftirkoodi. Haddii lagu dadkao dhan ay ku raacaan, yaad cafin, hadi waxad cafin ma jirteen. Marka waxaa weeyaan khud ilcafwa, saamaxaadda waxaad ka qaadataa dadka kugu xadgudbaya oo khibrad ha kuu noqoto, oo ayaga markaasi ugu bedel wanaag iyo saamaxaad oo saamax. Wallahi maa amara biha, cafwiga ma amrin an tuukhada in laga qaato ilaa min akhlaaqi innaas, akhlaaq innaas baa laga qaadan cafwigaas oo ayagaasi ku dhahay. Wallahi baa ku dhahtay la akhudanaha minhu ma saxibtu, intaan la saaxiibayo. Xadiid saxiixa weeyaan oo thaabit oo sugan. Nacam. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed binu Salaam qaala akhbarana Maxamed binu Fudayl ibnu Ghazawan can Laythin. Laythka Layth ibnu Sulaym baa la dhahaayo, waa sayi lxifdi. Alleyth marka la dhaho, Alleyth ibnu Sacd wey, faqiih muxaditha oo ahl fiqiga kamida wey, oo umahaadku sita o dhan way ka qaadaan. Alleyth ibnu Sacd Alfahmi kaas ma aha, midka Laythun baa la dhahaa almale. Layth ibn Abi Sulaym waa sayi lxifdi, lakin xadiidka duruq kale ku imaan doonaa oo ku imaaday oo asal ahaan saxiixna wey. Xadatha can Laythin can Daawus ibnu Kaysaan, Daawus ibnu Kaysaan Yamani, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu yihi: callimuu, dadka waxbara, wayasiruu, u fududeeya, walaa tucasiruu, ha ku cuslanina. Taysiirka oo inaad mathalan alrukhas walcazaa'im baa jirta, alrukhas walcazaa'im, caziimaduna la taagnaato oo tiraahdo laa ajidu laka ilaa hada, waxaana ma samayn kartid. Sidii ninkii saxaabiga ah madaxa intuu ka dakramay oo janaaba ay ku dhacda isagoo safar lagu jiro, madaxana ka duleelo, Yaa wuxuu yihi: "Maxaan sameeyaa? Madaxana waa ka duleelahay, biyo haddaan ku shubo khatar baan ku sugnahay." Waxay dhaheen: "Kuu heli mayna waxaan qabayska ahayn, qabays waxaan ka ahayn biyo isku shubto ma helayna," bay dheheen. Markaasuu biyi isku shubay, madaxii bay gaadhay, maskaxdii bay taabatay, khalaas, waa dhintay ninkii isaga. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yihi: "Qataluuhu qatalahum Allah." Way dileen. Maxay haddayna garanaynin ay u dhihi waayeen ma garanayno dadka kale oo loo weydiin waayo? Fa inamaa shifaau lciyi su'aal. Qofka aan wax garanayna daawadiisu waa su'aal, dadka inuu wax weydiiyo garanayo. Marka in ruksada dadka loo sheego, la yihahdo: "Saas miyaa ku haysataa? Haa, rukso. Mariid miyaa tahay? Haa, haddee soonka waa iska afuri kartaa. Xaamilo miyaa tahay? Murdica miyaa tahay?" Rukaska shareecadeenna Ilaahay uuna siiyey, Ilahay wuxuu jecel yahay in waxyaalaha uu noo ogolaaday rukso ahee markay duruufna qabato Ilaahay uu noo ogolaaday inaan qaadano, sida cazaa'imta asalka ku taagan inaan qaadano uu noogu amray. Wayasiru, u fududeeya. Taysiirka waxaa ka mid ah tabshiirka, in loo bishaareeyo oo wixii khayr iyo wanaaga qofka lagu dhiirigeliyo, janna lagu galaa, rida Ilahi ba lagu galaa, dembiga lagu dhaafaa, xoolaad ku heli, awlaadda kugu fiicnaan. Taysiirka bay ka mid tahay. Walaa tucasir, waa ku cuslaynin oo mar walbaba adeega xaggiisa hauna taagnaanina. Wa idaa qadiba axadukum, axadkiin hadduu caroodana, falyaskud, ha aamuso. Soo ma artid? Saxiixun liqayri xadiidka. Idaa qadiba axadukum falyaskut waa cilaaj nabawi, cilaaj nabawi, daawo nabiga alayh salaam uu daaweynayo liman faara qadabuhu, qofka cadhadiisa ay kacdo ee cadhaysan ee dhiiggiisa uu kacay ee xubnihiisii iyo xididihiisa oo dhan ba ay dhiigga ku shubaaliyeen, oo deena laga yaabaa afkiisa iyo adankiisaba inay haddana u gudbaan sheekada, oo ama afkii wax ka soo baxo hadal hadhow aan la mahadin doonin ama gacantaba. Waxaa la leeyahay: "Qabooji, aamus, shibdheh." Markaad aamusto xubnihii oo dhan baa wada degaya, kacsanaa saa u boodaya. Lakiin adoo cadhaysan haddaad sii hadasho, mar walba hadashaba waa sii qarxay, waa sii qarxi, waa sii qarxi, waa sii soconaysa. Marka dambe mana ila hadli buu sii leeyahay, waa sii bilaabaya, gacantuu bilaabay, gacantuu bilaabay. Marka aamuska asagaa waxaa lagu helaa deganaan iyo ina caradu ay qabowdo. Marka carada qabowdo waxaad dhahaysaa: "Waryaa, waa sigtay, waxbaan dili gaaray." Aamuska aad aamustay waxbaad ka helaysaa. Soomaalida qaar baa waxay ku maamaahaan: "Caro walaal ya waa la baryayaa." Soo ma idhin? Caro walaal waa la baryayaa macnaheedu waa xikmad weyn waay, xikmad weyn weeyaan. Ya habeena haddii maalinta maalfali ayadana waa la baryin, soo habeen baa laga dhigi. Sax wey. Odaygan marka waxaa weeyaan maamahdu ii saxay. Dayib, caro habeen marka waxaa wey de markay wax dhacaan inta markaaba la buuqbuuqi lahaa oo laga yaaba inay dhibaato sii socoto, hadduu saaxdo oo waaga beriyo kii oo iska qaboobay oo degay, isaga laftirkiisaba laga yaabo inuu iskaba degan yahay baa soo bixi doona. Marka saa weeyaan aamus. Waxaa kale lagu daaweeyaa fadhiisi. Haddaad taagan tahay inaad fadhiisato. Fadhi hadduu ku anfici waayo, dhinac u saaxo. Marka xubnihii iyo wixii kacay oo dhan baa kala qaboobi oo degaya. Idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'im falyajlis, fain dahaba canhu alqadab wailaa falyadajac baa soo arortay. Haddii caraday ka tagto oo uu ka qabo khayr, haddii kale ha saaxdo. Waysadii baa ka mid ah waxyaala lagu qaboojiyay ka mid tahay. Shaydaanka o dhan iska naar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim aad tiraahdo, carada way ku dantaa. Waxaasoo dhan waxaa laga dagaalamayaa. Caradu dhibaato badan bay keentaa, dil bay keeni, waxay keenaysaa afxumo, waxay keenaysaa dhibaato la isku geysto oo kala duwan oo noocyo kala duwana. Marka in caradaas la qaboojiyo ayaa la raba. Ilahina waa ku ammaanay Qur'anka, wuxuu leey: "Walkaadimiina alghayd." Dadkii wanaagsanaa ee loo bishaareynayay ee jannada gelayay, kuwa caradooda qariye celiyo wey. Qofka caradiisa qariya isagoo kari kara inuu gacan geysto oo uu wixii maaratay abaal dhibaatadii loo geystay uu ka goosta, isagoo heli kara caradiisa qariya, Ilaahay subxaanahu watacala qiyaama markii la gaaro xawrulciinta oo dhan baa le waxaad rabta ka dooraan leh. Soo arorta xadiiskaas. Baabulimbisaati ila annaas, dadka oo loo furfuraado. Imbisaatku waxaa weeyaan yani inaad isxidhin oo dadka aad ku dhex jirto oo wixii wanaagood ku darsan karta ku darsato, oo dadka qof maaratay nafci leh, qof nafci leh inaad noqoto. Yani imbisaadka hadda loola jeedaa qof fidsan, qof fidsan, fidsan, yani meel walbaba wanaaggii ka qayb qaadanayo oo hadalkiisa fiican yahay oo weji furaantiisa fiican tahay oo ummadda ku dhex jiro ya hadda loo jeedaa. Iska fidsanow, dadka loo fidsanaado. Gacan haddii la noqoto in wax laga siiyo, af haddii la noqoto in lagu wanaajiyo, haddii noqoto weji furaan, waxaasoo dhan baa soo wada geli. Qala xadathana Moxamed bnu Sinan qala xadathana Fulayx ibnu Sulayman qala xadathana Hilaal bnu Caliy can Caطaa bn Yasaar qaal laqiitu Cabdallahi bnu Camr bn Caas baan la kulmay, faqultu waxaan ku yidhi: "Akhbirnii, waxaad iiga waramtaa, can sifati rasuuli illah, tilmaantii nabiga alayh salaam, fi Tawraat uu ku sheegay." Ila ninkan Cabdullaahi bnu Camara kutubtii Tawraat buu intuu soo qaatay buu bartay. Marka waxaa la dhihi jiray, marka maxaa aad ka haysaa? Bal tilmaantii nabiga ay yuhuud qarin jireen Tawreed ka soo saar. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi ibnu Cumar, Cabdullahi bnu Camr ibn Caas: Ajal, nacam buu yidhi, haa, wallahi baan ku dhaartay, inahu rasuulka calayhi salaam la mawsuufun, mid la tilmaamay wey, fi tawraati baa lagu tilmaamay, bibacdi sifatihi, sifadiisa qaar kamida, fi lqur'aani, qur-aanka ku jirta ayaa towraad ku qoran, sida qur-aanka o kale u qoran tahay. Maxaa kamid a? Qawluhu yaa ayuha nabiyu, ilahay uu yiri, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Intaa qur-aankeenay ku qoran tahay fi suurati alaxzaab. Intan dambana isla intaasna towraadna ku qoran tahay, ziyaado kale oo towraad ku qoran tahay buu ku daray. Marka nabiga waxaan ku diray inaad tahay shaahida, qof qiraaya waxdaaniyadii Ilaahay oo muwaxid ahoo mu'min ahoo iimaanka iyo tawxiidkaba ummadda gaarsiiyey, shaahidan ku marakacaya dadka berri qiyaamaha ku maqraati kici. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Shaahidan baan kaa dhignay, mubashiranna waan kaa dhignayoo kuwa mu'miniinta ee ku ateece wanaagsan ee muslimiinta khayr baad ugu bishaaraysaa iyo waxay heli doonaan. Wanadiiran ku digayaa tahay gaalada iyo munaafiqiinta waxay la kulmi doonaan, ayadana waad oga digtay, waad u sheegtay. Wa xirzan baa tahay mid ilaalinaya, xifdan waxasiinan, mid dhawri baa tahay lilumiyiin, umiyiin oo halaagsami laheed oo naar ku gurmi laheed, carabtaa loo jeeda umiyiine, ayaad xirsi xidh u noqotay oo Ilaahay kugu badbaadiyey. Anta adigu cabdi, addoonkaygii baa tahay buu Alla leeyahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, midkii tala saarashada badnaa. Laysa, ma aha nabigu, bifadin, mid sayi'ulkhuluq oo akhlaaq xun, walaa khaliidin, mid dabeecadka kana ma aha nabiga alay salam, dabeecad qallafsan, walaa sakhaabin, mid dhawaaq badan fil aswaaqi, suuqa ku dhawaaqo oo dadka la dagaalo oo suuqa iyo waxa ku qaqaylana ma aha. Walaa yadfacu, ma dhiibo, bisayi'ati, haddii xumaan lagu sameeyo, asayi'ata, xumaan kale kuma jawaabo, walaakin yacfu, waa iska cafiyaa, wayakfir, waa iska dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu tacaala, nabigaas imaan doona, towrad baa laga sheekanaya, Ilaahay ma oofsan doono, lan yaqbidahu Allahu tacaala xataa yuqiima bihi, ilaa uu kaga toosiyo sababtiisa almilata alcawjaa, diintii qalloocsaneed. Diinta qalloocsaneed waa diinta Nabi Ibraahim alayhi salaatu wasalaam. Diinta Nabi Ibraahim ee mustaqiimkeeda, xaniifkeeda toosneed yaa la qalloociyey. Gaaladii baa qalloocisay, gaaladii baa qalloocisay oo shirkiyaad bay ka soo badiyeen iyo kufri. Wixii Maka Mukarama ay cala alfitra ku sugan tahay oo Nabi Ismaaciil uu Ibraahim aabihii ka dhaxlay nubuwadii, risaaladii, oo Jurham iyo kuwii carabtaha iyo kuwii meesha iskugu imaado o dhan ay wada qaateen, oo shareecadii iyo diintii intaas oo qarni lagu dhaqmaa, yaa waxaa imaatay marka casrigii fatradii baa timid, inxidaad baa bilowday iyo burbur diineed. Markaasaa rag baa intay safreen oo ay ku filaan weyday diintii Ibraahim ee xaniifkeed iyo Kacbadii musharafadeed wixii Ibraahim calayhi salaam uu u jideeyey, yaa intuu ardu Shaam tegay Camr ninka lihi jiray Ibnu Luxay, yaa asnaam asagoo wato, waa kan sanam Hubal iyo asagoo wato. Markaasaa deena shareecadii iyo diintii laga dhaleexday oo la qalloociyey. Diintaa marka la qalloociyey, Nabi Maxamed baa toosin doona calayhi salaam. Towraad bay ku qorantay. Bian yaquuluu, waata toosintii, inay dhahaanba weeyaane laa ilaaha ila Allah. Shirkigii iyo kufrigii qalloocsanaa ee diinta loogu qalloociyey ayaa la toosin oo tawxiidka lagu toosin. Wayaftaxuu, ilaa ay ka furaan, bihaa ay ka furaan kelimadaasi, acyunan, indho, cumyan, indhala, indho aan waxba arkeynin oo xaq arkeynin oo wax walba haddii loo sheegay caqligii xaggee aaday, indhihii xaggee aadeen, waxaan waxba ahayn buu ag taagan yahay oo indhaha ku taagaya oo leey waxaan waxay tari. Wa aadaanan, dhego ayaa la furaya, suman, wax beelay oo aan wacdi iyo waciid iyo xaq iyo waxba aan garanaynin ayaa intii loo furo xaqii u duleeli doonaa. Wa quluuban, quluub buu Ilaahay furay doonaa, gulfan, qufulan, quluub qufulan oon diin iyo tawxiid ku jirin yaa iimaan iyo tawxiid geli doonaa oo dadkaa waa islaami doonaan. Bishaaro cadiim oo Towrad lagu sii sheegay wey in dadkaasi intuu Nabi Maxamed loo soo saaro ay islaami doonaan oo mu'miniin ay noqon doonaan. Saasaa Towrad looga sheekeeyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna saxiix wey. Sifaadka Qur-aanka uu la sheegay way badan yihi. Tala kamid a waxaa kamid a fi aakhiri suurati alfatxi, Muxamedun rasuulu llahi waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Waa ka laga sheekeyey, ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhi min athari sujuud. Maxaa la yidhi? Dalika mathaluhum fi tawraat ba la yidhi. Markaasa haddana wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ah. Ayagana waa laga sheekay Injiil in lagu sheegay labadaba, nabiga iyo saxaabadiisaba, sala Allah aleyh walih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: baabun waxadathana dhe Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathanii Cabdulcaziiz bn Abi Salama can Hilaal bn Abi Hilaal can Caطaa bn Yasaar can Cabdillahi bn Camr ibn Caas qaal: ina hadihi laaya, aayadan alatii fi lqur'aani, qur-aankeena ku jirta, ya ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiiran, fi tawraati, hiya fi tawraati, tawraatna waa ku sugan tahay. Wadakara naxwa, ziyaadadaasna waa la sheegay.
Nabi walbaba iska dhaaf Muuse iyo Ciise, iska dhaaf nabiyaasha ka horreysa, xataa nabiga alayh salam waa looga dardaarmay oo nabiga imaan doona inay hadduu kusoo gaaro ay gaaraan inay raacaan oo gargaaraan oo garab istaagaan. Waid akhada allahu mithaaqa nabiyiina, wuxuu ilahi lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaakum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuuna bihi, latu'minuuna bihi bali rumaya latunsurunahu qaala aqrartum akhadtum cala dalikum isri qaluu aqrarnaa. Dhammaan ballantaas yaa looga qaaday. Waan sug arrintaas yay wada qaadeen nabi walbaba hadduu imaado. Walidalika waa kii dhihi jiray Nabi Muuse maanta hadduu joogi lahaa wax kale iyo waddo kale ooma suurowdano ka ahayn inuu iraaco, inuu aniga raaco i rumeeyo unbaa waddo kale ma jirto. Walidalika Nabi Ciise alayh salaam markuu imaado aakhiru cumriga, aakhiru zamaanka markuu imaado, aakhiru zamaanka muxuu wax ku dhaqi doonaa? Shareecada Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, shareecada Nabi Maxamed ayuu wax ku dhaqi doonaa. Haddii aad tiraahdo de Nabi Ciise markuu soo dego yadacu ljizya wayaqtulu lkhinziir wayaksuru saliib, jizyadii shareecadeenaa qabta, xataa taakhud ljizya can yadihum saakiruun, yani laga qaado jizya, soo qur-aankeena ma sheegin. Ayib, jizyadii Ciise alayh salam wuxuu dhihi doona wax jizya la qaadi ma jirto. Soo shareecadii markaa waxaan ahayn kuma xukumin haddii aad tiraahdo oo ishkaalkaa qofka uu ku geliyo, waxaa looga jawaabi nabigaa sheegay sala allah alay wasalam jizyadu waktiga Ciise inaynan shaqeynaynin. Nabigaa sheegay oo halkaa ku xidhay oo yiri Nabi Ciise waqtigiisa jizyadu xidhi doonaa, nabigaa sii caddaynaya sala allahu aleyh waali wasalam. Marka awaamirtii iyo talooyinkii iyo axkaamtii shareecadeena uu nabigu sheegay unbuu ku dhaqaaqi doona, wax cusub oo nabiga una sheegin lama imaan doono. Qaala albukhaariyu raximah llah xadathana Isxaaq bn alcalaa qala xadathana Camr bn xaariثin qala xadathana Cabdullahi bnu Salim Alashcariyu can Moxamed huwa bn lwaliid Azubaydi. In badan waxaad arki doonta xadathana Zubaydiyu, waa kaa magaciisa Maxamed bn lwaliid. Can ibni Jaabirin wahuwa Yaxya bnu Jaabir can Cabdiraxman bn Jubayr bn Nufayr xadathahu ana abahu xadathahu anahu samica Mucaawiyata yaquul, Mucaawiya bn Abi Sufyan radi allahu canhu oo leh: samictu min annabiyi, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaam, kalaaman hadal nafacanii allahu bihi, ilahay ugu anfacay. Ilan diinta wix ilahay kugu anfaco unbaa un wax kuu tari, wix ilahay kugu anfaco unbaa kuu tari. Wuxuu ilahay kalaam ilahay ugu anfacay baa Nabi Maxamed alayhi salaam ka maqlay buu yiri. Yaquulu nabigoo le ow qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: inaka adigu, qof walbaa lala hadlayaa oo muslima, inaka ida itabacta ariiba, haddaad riiba raacraacdo, riibadu waa tuhmo, tuhmo iyo dhannu suu, mala xun, haddaad raacraacdo finaas dadka dhexdiisa, afsadtahum waad fasahaadin. Laba qof oo isla taagan baa tir, markaasaad korka ka xisaabtay, korkaabaad xukun ka saartayba labadaas soo maarata. Ha, halkaasay fadhiyaan, waxbay sheegayaan, mehel bay u socdaan, qol bay kusoo jeedaan, aday col kugu yihiin baa tiri. Marka waxaan jirin baa taas ka dhaadhicisay oo mala xuma ayaa dadka hadhow deena malihii xumaa ayaad ku xukuntay oo dhibaato ugu geysatay, dhibaato ugu geysatay. Waxaad og tahay oo xaqiiqaha oo xujo cad u haysato wax ku maamul, wax ku maamul. Inaka ida tabacta riibata, haddaad riibo iyo tuhmo iyo dhanni aad raacraacdo fi naasi dadka gudihiisa, afsadtahum waad fasahaadin. Inaad raaraacdo marka tatabuc cawraati almuslimiin ama dadka aad raaraacdo oo tiraad xaggee galeen, maxay sameeyeen, muxuu yiri, waxa ood ku hayso dhibaatay kuu keenaysaa iyo waxaan jirin inaad wax ku binayso, wax ku xukunto. Qaala wuxuu yihi markaa ninka la yihahda Mucaawiya, isagoo xadiidkii ku camalfalkiisa ka sheekeynayo: fa inii laa attabicu riibata, marka riibo iyo mala xun iyo tuhmo ma raacayo, fiihim dadka, fa ufsidahum aan fasahaadiyadeena, siduu nabiga yeelay alayh salaam. Amiir buu ileenahay, 40 sano ayuu mar qaa'id ahaa, mar amiir uu ka ahaa gobol, marna uu muslimiinta oo dhan ba amiir u ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu ardaa. Saxiix weeyaan, nin aad iyo aad u dabeecad fiican oo wuxuu ahaa mucaamilada dadka aad iyo aad ugu wanaagsan, aad ugu wanaagsan buu ahaa. Marka warkii la yihi seed ku yeeshay dadkan inay ku hogaansamaan, wuxuu yihi: jacaltu baynii wa bayna annaasi shacra, aniga dadka dhexdaanada tin baan yeelay bui, tinta fiidan aan haystaa, iyagana fiidaas haystaan bu yiri. Markay fiidda ay haystaan ay igu yar jiidaan oo igu yar adkaadaan, waan u dabcin bu yiri. Markii kale oo isoo hogaansamaan anaa soo jiidan bu yiri. Waa saas, tanaasulkaasaan ku wadaa bu yiri. Marka xaaladda igu adkaatana iyagaan u tanaasuli, marka kalena de qiyaadadaydi iyo hogaankeydii iyo xasmiga iyo umuurahaygi ayaa wax ku wadi bu yiri. Marka taasoo kalea la rabaa, haddaad un meel taagnaato de waxba kuma soconayso. Mar waa inaad tanaasusho ood canuuftaadi dib u loqdo, saban xidho, marna aad maamulkii aad adkayso, saasaa loo baahanyay. Ayib. Qala albukhaariyu: xadathana Moxamed bn Cubaydillahi qala xadathana Xaatim can Mucaawiya bn Abi Muzaridin can abihi qaal: samictu Aba Hurayrata maqlay radi allahu canhu yaquulu leh: samica udunaaya, labadayda dhagood waxay maqleen, haataani ee kuwan ah. Abu Hureyra hadlaya, rag buu la hadlaya, arduu la hadlaya, waxbuu baraya. Labadayda dhagood wabasura caynaaya, labadayda indhoodna waxay arkeen, haatayn ee kuwa, haataani ee kuwana.
Rasuulallahi sala allahu aleyh wasalam. Nasiibkiisa fiir ninkaas, ninkan kule nabiga dhegahayga Nabi Maxamed bay maqleen, indhahayga Nabi Maxamed bay arkeen. Nasiibka Ilahay siiye fiir, dadkoo kale nasiib badan yahay. Akhada biyadayhi, nabiga labadiisa gacmood buu wuxuu ku qabtay jamiican ayagoo wada socdaa, bikafay lxasani, Xasan ibnu Cali oo waladkii uu gabadhiisa Faadma ay dhashay, Xasan ibnu Cali aw ilxusein oo shakiye shakuraawi, labada midkood buu labada gacmood iskugu geeyey oo qabtay labadaas, ridwaan ullahi calayhima jamiican wa calaa abihima wa ummihima. Wa qadamayhi, labadiisa gomadoodna ninkaa la yidhaha Xasan ama Xuseenka uu labada gacmood saa ugu qabtay, calaa qadami rasuulillah, lugaha nabiga alayh salaam bay saaran yihiin. Yani saas uga qabtay, markaasuu nabiga lugaha kaga istaagay, nabiga lugaha kaga istaagay. Waa ilmo yar, nabiga aad buu jecel yahay, waa koolkoolinaya isagoo jiifa yuu saa u qabto oo gacmaha qabto yuu isku soo saaxin, markaasuu lugaha kaga soo istaagay. Markaasuu deena nabigana calayhi salaatu wasalaam haddana uu dhunkanayo, shuminaya. Uma qaala rasuulu llahi sal slam ba wuxuu yidhi: iftax faaka, afkaada fur, iftax faaka. Nabiga wuxuu rabaa inuu dhunkado alayhi salatu, riixaanatihi bu ahaa, waa udugsan jiray, waa dhunkan jiray, waa soo dhaweyn jiray qublada. Uma qabalah, markuu afkii furay yuqabalahu, nabiga ka dhunkaday afkii sala allah alay wasalam. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma axibahu, ilaahu jeclow, fa inii uxibuhu, waan jeclahay, ilaahu jeclow. Waxbaan ka booday miya? Qaala faraqiya algulaamu yaqulu nabiga alayh salaatu wasalam waqadamey calaa qadami rasuli sal slam, warasul lah sal slam nabiguna yaqulu wuxuu le: irqah, soo fuul, isoo fuul, jirkiisi buu leyahay, soo fuul oo igu istaago, xabadka soo gaadh, ilaa uu ka dhunkado. Irqah. Qaala faraqiya algulaamu, wiilkii yaraa wuxuu koray oo fuulay rasuulka calayhi salaam, xataa wadaca qadamayhi, labadiisa logood wuxuu dejiyey, luguhu ka soo bilaabay, calaa sadri rasuulillah, xabadka nabiga alayh salam buu kaga istaagay. Uma qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yihi: iftax faaka, afkaada fur. Uma qabala, waa dhunkada. Uma qaala: allahuma axibahu, jeclow, fa inii uxibuhu, waan jeclahay. Xasan ibnu Cali iyo Xusein ibnu Cali, labadaasba Faaduma Azahra gabadha nabiga alayh isalaatu wasalaam baa dhashay. Walidalika markii Xusein ay dileen nimankii oo madaxiisa lasoo gooyey, Xusein ibnu Cali, yaa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yihi, wixii uu ku jeesjeesaayo kuwii dilay oo uu sanka qori ka gelgelinayo, wuxuu yihi: kada kada kada, meeshan aad qoriga ku dhufanayso Nabi Maxamed oo dhunkanayaan arkay sala allah alay wasalam oo shuminaye. Xadiidkan daciif weeyey, Ibn Abi Shaybe iyo Dabaraani way soo saareen. Waa xadiis daciif oo ninkaa la yidhaha Abi Muzarid oo Cabdiraxmaan bnu Yasaar la yidhaahdo, ninkaasaa ku jira oo jahaala ay ku jirto, majhuul ah, la aqoonin. Baabu tabasumi, muusoodkiibu ku saabsan yahay. Muusoodka, qosolku in qahqaha hadduu sawd leeyahay qahqaha la dhahaa, hadduu kalena dixki baa la dhahaa, una sawd lahayn laakiin sawdkiisa aan la maqlaynin. Haddii uu laakiin muusood uu yahay oo waxba unan sawd uu ka soo bixinna, tabasumka kaasaa nabiga ku badnaa sala allah alay slam, muusoodka, dhoola caddayn, inuu dhoola caddeeyo. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qaal xadathana Sufyaan can Ismaaciil can Qaysin qaal samictu Jariiran, Jariir baa maqlay, ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu, Banu Bajiila, Axmasi buu ahaa, saxaabi jaliil aho, caamul wufuud buu soo islaamay sanadkii sagaalaad. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaayo, waxaa la dhihi jiray Yuusufu hadihi lumma, Cumar baa u bixiya la yidhi, ummaddan Yuusufkeedii, Nabi Yuusuf oo shatru lxusni la siiyey, qurux badan. Markuu nabiga habeenkii leylat lisra walmicraaj u arkay, wuxuu yihi: Yuusuf baan arkay, faidaa lahu shatru lxusn, qureexa nuskii baa la siiyey bu rasulka alayh salatu wasalaam. Ucdiya, waxaa la siiyey shatru lxusni baa la siiyey. Isagana waxaa la dhihi jiray Yuusufu hadi lumma, nin qurux badan buu ahaa Jariir bn Cabdillah. Isagoo waxaan maqlay yaquulu leh: maa raani rasuulullah, nabiga ima arkin calayhi salaam, mundu aslamtu, intaan islaamay laga soo bilaabo, ilaa tabasama, waa muusoon jiray, fii wajhi, aniga wejigayga markuu arkaba hortayda ayuu ii muusoon jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Qofka hadduu kuu muusoodo farax buu ku gelinayaa iyo kalsooni iyo inaad maaragtay aad kusoo dhawaato. Saxiix weeye xadiidka oo Bukhari iyo Muslim waa soo saaray labada saxiixa. Wa qaala rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yihi: yadkhulu, waxaa soo geli doona maalinba, wuxuu yidhi, waxaa soo geli doona min hada albaab, albaabkan masaajidkiisa kamida Madiina, rajulu nin baa kasoo geli doona min khayri di Yamanin, di Yaman, ree Yaman kuwa u khayr badana, ila Yamani buu ahay. Calaa wajhi, wejigiisana waxaa saaran masxatu malakin, ay atharu malak, malag astaantiis iyo sumadii iyo calaamadii baa wejigiisa saaran. Yani ammaanta wejigiisa iyo wanaagga iyo qiimaha malag baa markaa lagu waa ammaan baa loo keenaa. Qofka la caayo waxa laga sheegaya shaydaan baa lagu caay, ru'uusu shayaatiin baa laleeyahay, wixii foolxumo lagu sheegayo. Wixii wanaag iyo qurux iyo jamaal iyo dhalaal iyo iftiin iyo xagga wanaagga diiniga ah ayadona malag. Marka masxatu malag ay atharu malag, malag athartiis iyo muxuu ahaa calaamadiis Iyo astaantiis buu leeyahay, astaantiis buu leeyahay. Fadakhala, waxaa soo galay markuu nabigu yidhi nin noocaasa soo geli doono, Jariir bin Cabdillahi baa soo galay. Ninkii nabigu uu tilmaamay Jariir buu noqday, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi Jariir weeyaan, sala allah alay wasalam, saxaabada nabiga ka mid a. Xadidku waa saxiix. Weliba waxyaalaha lagu aqoonsada, lagu xasuusta waxaa ka mid a meel Yaman ku taalo oo Khalasa la yihahdo, sanam bay samaysteen, Dilkhalasa meesha la yihahdo. Markaase waxay u bixiyeen haddana Alkacba Alyamaniya, kacbadii Yamaneed, ayagoo kacbadii sharafta badneed dadka ka sarfinaya oo ka leexinaya. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi: "Yaa iga soo raaxeeya sanamkaas oo soo baabi'iya?" Jariir baa marka soo booday, soo istaagay. Markaasuu wuxuu la madhay 50 nin oo qowskooda oo reer Yamaneeda oo reer Axmasa. Hal shay buu nabiga ka codsaday, wuxuu nabi allow, fardaha waa ka dhacaa, faras fuul miihi, nin tababaran oo fardaha ku miihi, waa ka dhacaaye, Ilah ii bari. Markaasuu Ilaah sug yiri nabig alay slam, intuu xabadka ka taabtay oo jacalhu haadiyan mahdiya, mid hanuunsan oo dadka hanuunina ka dhig. Meeshii buu tagay, waa soo baabiyey oo soo gubay, ilaa uu nabiga alay slam u soo bishaareeyo: "Taraktuhu kaanahu baciirun ajrab." Waxaan ka imaaday isagood moodo neef geelahoo daamur la mariyey iyo laami cadhada marka xoolaha ku dhacaan waxa la mariyaa la dhahaa daamur la yihahdaa, yaad moodaa bu yiri. Waa soo gubay. Xataa midkii saaxirka ahaa ee kaahinka ahaa ee dhex fadhiya meesha waa ku soo dileen, meesha ku soo dileen, ee waxaan dadka iskugu yeeraya qasiiska ahaa. Qaala xadathana Axmed, kaasuu nabigu u duceeyey, shan jeer buu u duceeyey isaga iyo reer Axmasba, shan jeer buu u duceeyey iyo fardahoodiiba rasuulka sala allah alay wasalam. Qala xadathana Axmed bnu Ciisa qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbarana Camr bn Xaarith ana Aba Nadr xadathahu can Sulayman bn Yasaar can Caaisha zawji nabiy sala allah alay wasalam qaalat, waxay tiri: "Maa ra'aytu rasuul Allah, nabiga ma arkin, daaxikan isagoo qoslaya, qadun weligiis, weligaa isagoo qosli ma arkin." Qosolkay diidaysa maxaa yahay? Mustajmican, riwaaya kala cadaysa, mustajmican, qosol oo lagu xeeldheeraaday oo qahqaha ah, isagoo nabiga alayh salam afka kala qaado qosli maan arkin. Mid waa qarin jiray qosolkiisa, muusood iyo dhoola cadayn iyo xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu nabiga lahawaatii, dhamxalagiisa afka intuu kala qaado ma arkin. Oo dadka qaar qosolkay qoslaan wayba la dhacayaanba, qadaad qadaad bay u dhacayaanba dadka qaar. Inamaa kaana yatabasam, nabiga waa muusoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ra'aa, markuu arkay, hayman, daruur, daruur aad moodo daruur roobaad oo madooweedii iyo ay soo dhowdahay, markuu arka rasuulka alayh salaatu wasalaam oo mayay ahoo mugdi oo soo socda, aw riixan ama dabeel markuu arka nabiga calayh salaatu wasalaam, dabeesha dhabata markuu roobka iyo soo socdoo kale horbooda, curifa fii wajhi, wejigiisa laga garan jiray walbahaar iyo murug. Meesha dadku ay farxaan, ay istibshaarsadaan, nabiga murug baaba loo taagi jiray ilaa waxaan wuxuu yahay laga helo oo ka imaato roob iyo biyo iyo roob laga arko. Faqaalat waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, ina annaasa, dadku, idaa ra'w, markay arkaan, alghayba, daruur roobeed, farixuu, way farxaan oo way bishaaraystaan, adigu rajaan, iyagoo rajaynaya, an yakuuna fiihi, daruurta gudaheed inuu ahado, almadaru, roob, oo roob u do-o. Wa araaka, adna waxaan ku arkaa, idaa ra'aytahu, haddaad daruur ba aragto, curifta, waaba laga garan, fii wejika, wejigaada, alkaraaha, nacitaan iyo kahosho iyo walbahaar iyo murug yaa kaa muuqan. Say wax u jiraan?" Faqaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam, khashyada rasuulka fiiri, akhsha annaas wa atqaahum buu ahaa. Dadkao dhan ba meel ay dadku wax ka filaynin oo ayba farax iyo marax iskaga jiraan iyo qosol, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam makriga Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ayuu ka cabsanaya rasuulka sal slam. Wahuwa rasuulullah, asagoo rasuulka Ilaahay oo dembigiisa hore kii dambaba la dhaafay oo wax walba bashaaradiisi wax walba helay. Yaa rasuul Allah, markaa saas tiri. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: "Yaa Caaishatu, Caaishay, maa yu'minii, maxaa aamin gelinaya, maxaan oga aamin noqon oo aamin gelini, an yakuuna, inuu ahaado, fiihi cadaab, inuu cadaab yahay maxaan kaga aamin noqdaa? Waxaan waad aragtaa mugdigaas iyo daruurtaa iyo waxaan soo socda aragtay, sax, laakiin inuu cadaabba isku bedelo ama cadaabba yahay la soo diray, maxaan aamin oga noqon?" buu yidhi. Cudiba qowmun, dad baa la cadaabay hadda ka hor, biriixi, dabeel. Dad baa dabeel intii laisugu soo daayay say ulahaayeen waxbaa soo socda, yuu ku fadhiistay dhulma waqad dulla. Waqad ra'aa qowmun, dadna waxay arkeen, alcadaaba bay arkeen, minhu, xaggiisi, daruurtii bay ka arkeen. Faqaaluu, waxay dheheen: "Hada caaridun mumtiruna." Waa caydh roobka markuu soo socdo saa isku gudbo, meesha xoolaha daaqi jireen iyo buurihii iyo waxaas o dhan saa iskugu gudbo, oo uu reerkii iyo meeshuu deganaa uu ku soo socdo, yaa waxaa la leeyahay caarid saa u gudban oo soo socda. Marka mumtiruna, waa noo roobeynaya. Markaasaa le maya, wixii aad idinka dadejisanayseen cadaab ha noo imaada ad ku hayseen weeyaano, waa cadaab baa la yidhi, ma aha roob, ma aha, waa lagu cadaabay. Ree Caad bay ahaayeen. Xadiidkuna saxiix weeyaan. Baabu dixk, qosolkiibuu ku saabsan yahi, qosolka qahqahada ee dhawaaqa leh In la badiyo ama laqos ma aha, in la badiyo kathrada lama ogolo. Xadathana Sulayman bnu Dawud Aburabiic Alzahrani qala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya qala xadathana Abu Raja can Burd, Burdigaasaa la daciifin doonaaye, can Makxuul can Wathilata bn Asqac can Abi Hurayra. Waathilaha waa saxaabi, saxaabi buuna ka warinaya, saxaabi saxaabi ka warin weye. Qaala qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: aqili dixka, aqila yaree, addixka qosolka yaree, fa ina kathrata daxki aw daxki daxiki, kathrata daxiki qosolka badan, tumiitu lqalba, qalbigay dimi baktisaay, qalbigay baktiin oo dilaysaa. Xadiidku xasan weeyaan. Marka qosolka faraha badan, adduun baad joogtaa, wax badan oo aakharo iyo waxbaa soo socda, war loo haynin wuxuu xaal noqon doono. Dembi badan baa dhaco, mar walba u baahan in laga murgo, laga toobad keeno. In arrimahaasi lagu mashquulsanaadaa la rabaa in badan, ayadoo la diideynin in mararka qaar la qoslo oo Ilaahay isagaa ka qoslisiiye kana oheysiiye dadka. Wax lagu qoslo iyo wax maaragtay lagu farxo marar badan baa la arkayaa. Haddii marka laakiin la qoslayo, yaan la badinin wey waxa laga hadlayo, yaan la badinin, saas wey macnaha. Xadathana Maxamed bnu Bashaar qala xadathana Abu Bakr Alxanafi qala xadathana Cabdulxamid bnu Jacfar can Ibrahim bn Cabdillah can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal: laa tukthiruu, ha badinin, aldaxika qosolka, fa ina kathrata adaxiki qosolka badan tumitu lqalba, qalbigu dilaay, qalbigu dilaay. Saxiix wey xadiidkana. Marka qaswa iyo qalbi angeeg ayaa bilaabanaysa. Qalbiga qaasiga Ilahay waa neceb yahay. Faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Kuwa qulubtooda angegan yahay dikriga Ilaahay, aan inaba una duxaynin, kuwaasaa maaragtay hoog iyo gaar ku dhacday. Waa iska yartahay maanta waxa aayad qur'aana iyo wacdi iyo waana wax kasta haddii la akriyo, dadka saameynta ay ku yeela ama ilmeyn ama ooy waa iskaba yaraaday maanta, waa iska yar. Nasal Allah salama alcaafiya. Ilahay qalbi angeeg baan ka magan galay, ilah qalbigaan ha jilciyo, mid saameyn ku yeesha diinta Ilahay ka dhigay Qur'aanka. Ayib, qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Musa bnu Ismaaciil qala xadathana Rabic bnu Muslimi qala xadathana Moxamed bnu Ziyada can Abi Hurayra qaal: kharaja nabiyu sala allahu aleyh waali wasalam baa baxay calaa rahtin, jamaaco iyo koox asagoo la socda, min asxaabihi saxaabadiisaabuu ku baxay, calaa rahtin buu ku baxay oo min asxaabi saxaabadiisaabuu ku baxay, yadxakuuna qoslaya, wayataxadathuuna sheekaysan, waa la sheekaysan, markaasaa la maadaysan oo la qosli. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, law taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclamu waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Uma insarafa, markaasuu nabiga iskaga tegay, wa abkaa alqawma, walxaal abka alqawma, qowmkiina uu ka ooysiiyey. Markuu intaa yiri buu nabigu tegay saxaabadii oo ooyeysaa. De hadal weyn wey hadalkan. Waxaa imaan doona ee nabiga uu og yahay ee dhici doona ee xaalad ah ee isdaba socota ee ka bilaaban sakaraadka, qabriga ilaa iyo maxsharka, qiyaamaha, waxaas oo dhan arrimo waaweyn baa soo socda. Ilahay noo saqiray. Uma insarafa wa abka alqowm wa awxa Allahu ilayhi. Markaasaa Ilahay nabigu wuxuu u waxyooday: yaa Muxamadu, Muxamedow, lima tuqanitu cibaadii, addoommahayga maxaad u quusinaysaa oo xaggan uun oohinta iyo inay farax oo dhanba uu ka tago oo adduunyadiiba aan inahaba yaraatee si mooraal iyo nashaad iyo faraxba aan laguba joogin. Arrintaasay keeni haddaad qosolka ka hor istaagto mar walba in la murugsanaado oo la hagoognaado oo la ilmeeyo, camaaradii adduunka la camiri lahaa iyo umuurihii o dhan baa wada adkaani. Marka haddii nabiga alayh salam wuxuu kala hadlayaa xagga kaflada iyo dadka inay kaafiliin noqdaan oo makriga Ilaahay ka aamin noqdaan oo adduunkii lagu taraaro oo marax iyo farax un lagu wada jiro, waa makriga Ilahay oo aamin laga noqday, kaflay keeni. Dhinacan kalena ayaduna qunuud bay keeni, oo haddii cadaab iyo aakhari iyo un laga baqo oo la yidhaahdo cadaab baan khatar ugu sugannahay, oo rajadii iyo raxmaddii Alle waasac aheed xaggeeda la fiirinina, quusashaa imaan. Labadaba marka lama ogole, wasad baa la rabaa, inaad raxmadda Ilaahayna aad rajayso, cuquubadiisa iyo ciqaabtiisana aada ka aamin noqdood ka cabsato, ood ka aamin noqonin, taas ayaa la rabaa. Fa rajaca nabiy, markuu nabiga Ilahay saa ku yidhi maxaad u quusisay, yaa nabiga soo laabtay. Faqaala: abshiruu, bishaaraysta. Wax lagu bishaaraysto oo lagu farxana waa jiraa oo lagu maaragtay farxo. Wasadiduu, sawaabka un laazima oo waqaaribu, dhexdhexaadkan ku socda. Haddii aadan shayga kaamilkaa la imaan karin, u dhowow shaygi siduu ahaa 100% haddaadan la imaan karin, 70%, 80%, qaaribu, u dhowaada, qaaribu ila sawaab, sadiduu, sawaab ku dadaala. Waqaaribuu, haddii sawaabkii ayna 100% la imaan karin, qaaribuu, bal inta tabartiina sawaabka u dhowaada intaad kala imaan kartaan. Yani dhawaanshaha macnaheedu maa inaan lala imaanin, waxaa weeyaan kamaalkii baa laga hadlaya, dhamaystirkiisa u dhowaada haddaadan dhamaystiri karin. Qaaribuu ilaa kamaali sadaadi wa sawaabi u dhawaada. Xadiiku saxiix weeyaan. Marka labada xaalaba marka waa laisku wadaya. Walidalika nabigu muusood badnaa sala Allah alay wasalam. Mararka qaar saxaabadiisa oo Kaftamayso oo qoslaysu maqli jiray, fayadxakuun wayatabasam. Salaada subax marka laga baxo yaa marka qaar intii la sheekaysto oo wixii lasoo maray laga sheekaystay, dhibaato iyo kufri iyo gaalnimo iyo foolxumo ah, iyo saxaabadu qosli, markaasuu nabigana muuso sala Allah aleyh wasalam. Marka kathrada la diidan yahay. Baabu idaa aqbala aqbala jamiica wa idaa adbara adbara jamiica. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabina.